Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa Baadhayadan Axmed Ducaale. Waxaanu gudagelaynaa siyaasadda iminka Bariga Dhexe oo noqotay mid aada iyo aada u khatara, aada iyo aada u ba'an. Dagaalada ka socda ee halista ah ee ay isku wajahayaan wadankan Israa'iil iyo wadamada Falastiin, siba Xarakatu Xamaas iyo wadanka Lubnaan, taas oo gaadhay meel aad iyo aad u daran oo aada u ba'an, taas oo laysku hoobtay, siiba cid gaarihii haba sii hoobato oo Carabta oo guryahoodii la burburinayo, siiba Qase oo dee dhulka lala simay, halkan la yidhaahda Jabaaliya ka qaxaayay oo dib ay diyaaraduhu ay u duqaynayaan, iyo dadkii u gargaarayay oo iyagana markaasi la duqaynayo, halkaas oo ay ka dhacday xasuuq ba'an oo aan hore loo arag, taas oo ku keenaysa Israa'iil markii ay ku jabtay ama ay aragtay guuldarrooyin badan oo kaga yimi xagga ciidankeeda, sahaydeeda, gawaadhideeda gaashaaman ay ku hayso Xamaas, iyadoo kuga argoosanaysa markaa shacabka inay xasuuqdo. Taasi waa meel. Halkii Lubnaan ama Xisbullah sida aynu naqaano oo iyaduna si ba'an u dagaalamayso xuduudaha, siiba Cayta Shacab oo ay maalmo dhoweed ciidanku Israa'iil ay soo gashay, oo hadda aad u muuqata in la muquuniyey kadib markii ay si ba'an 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 ugu jabeen. Gantaalada ilaa xalay ku dhacay Israa'iil waxay ahaayeen gantaallo 100 kor u dhaafaya, waayo dhawaaqa siidhiga gantaalada kadiga in ay ku soo socdaan ayaa wuxuu ahaa mid aan kala joogsi lahayn. Sidoo kale waxaa la caddaynayaa in uu xogayaha Maraykanka ee siyaasadda arrimaha dibadda uu wareegaaleysanayo, isagoo xabajoojin iyo ku dhawaaqaya waxyaabo la mid a. Israa'iil oo codsanaysa qodobo ay ka mid yihiin in ay ciidanka Lubnaan ama Xisbullah ay dhaafaan halkan la yidhaahdo webiga Laytani ee koonfurta Lubnaan, in ay dib u maraan. Taana weligeedba codsi ay lahayd ayay ahayd, ee maaha codsi cusub. Marka taa laga soo gudbo, waxaa iminka ay maraysaa saddex diyaaradood baa waxay yimaadeen, sida telefishinka Alcarabi uu soo tabinayo, saddex helikobter ayaa dhaawac siday. Laba waxay yimaadeen dhakhtarka weyn ee Rambam ee ku yaala Xayfa, mid kalena waxay yimaad timi dhakhtarka weyn ee Safad ku yaala. Marka Israa'iishu way diidan tahay in ay sheegto waxa dhintay iyo waxa dhaawac ah, laakiin de haddii saddex diyaaradood oo helicopter ahoo helicopterta balballaadhan ee ciidanka qaada ay meesha marayso lagu le'ay, isagu laba iyobay iska sheeganayaan midh iyo wax. Markaa Xisbullah baa si ba'an gantaale ku duqeynayay xuduudaha. 20 cisho ayay imika ka badan bay maraysaa in ay xuduudda ay ku dagaalamaan si ba'an oo gantaallo la isla dhaco oo la soo weeraro. Xisbullah wuxuu sheegay al-aanada in aanay tuulo keliya oo tuulooyinka hadda xadka ah aanay wada qabsan. Caytaruun baynu arkaynay, Cayta Shacab baynu arkaynay oo ay dabaabaadkeedii sidaa u dhex marayey oo saaba ugu soo dhawaaba oo la sawirayo, Alcarabiya sawirayso iyo kinaallo kale oo badan. Balse haddana waxaa cad gudaha ay usoo galeen in aan lala sugin ee la cadaabay oo dabka la saaray, kadibna ay markaasi ka huleeleen. Dhankaasna waa dhan. Markaa waxaa la duqeeyey meelo badan waqooyiga Israa'iil oo dhan. Guryaa la sawirayey, guryo holcaya ayaa la sawirayey, meelo badan baa la sawirayey oo Israa'iil ah. Laakiin de Israa'iil iyadu laftarkeedu dee shacabkay ka argoosanaysa haddii ay ku jabto faranta.
Waxay ka aargoosanaysaa shacabka, dhismayaasha shacabka, waxyaabaha shacabka. Laakiin Xisbullah wuxuu duqeynayay saldhigyada Israa'iil iyo meelaha Israa'iil. Taasina waxay soo waldaaminaysaa maalmaha dhow ee waqtiyada dhow taa Xisbullah in ay joojiso dagaalka, waayo isagu gantaaladan ayaan laga ladayn oo loo dulqaadanayo. Marka Israa'iil haddii ay markii gaar ula dagaalato Falastiin oo aanay Xisbullah taageero u noqdeen, dee maanta waa la waayi lahaa Xamaas iyo adigu qasaba. Haddii aynu si guud uga sheegno intaasi, wixii war ah ee imika soo kordhay baa aan kusoo koobaya. Intaynu warkaa war ka badan ama ka faahfaahsan aynu arki doonona, waxaan idinkaga tegaya fi amaanillaah.